Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka oo magacaabay xilal kala duwan, waxaana u dhignay sida tan: Og hoggaanka xisbiga Wadani ee Germany, og xogayaha qaaradda Yurub ee UK, og xogayaha arrimaha dibadda ee USA. Ujeeddo xil magacaabis. Markii aan eegay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan la tashtay hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ee Germany, markii aan ku qancay waayo aragnimadooda, kartidooda iyo aqoontooda, markii ay ii muuqatay baahida loo qabo dardargelinta howlaha garabka haweenka xisbiga Wadani laantiisa dalka Jarmalka, markii aan arkay in loo baahan yahay maamul daadejin guud ahaan dalweynaha Germany ee xisbiga Wadani, waxaan maanta ay taariikhdu ay tahay 9kii bisha aan magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Magacyada xilalka: Nimco Cumar Cilmi, guddoomiyaha garabka haweenka ee Germany; Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Dhame, guddoomiyaha Nordrhein Westfalen; Xasan Maxamed Cabdilaahi Shabeel, guddoomiyaha Bayer; Maxamed Cabdi Xirsi Caare, guddoomiyaha Hamburg; Maxamuud Siciid Ogle, guddoomiyaha Bad Württemberg; Cabdifataax Cabdilaahi Michael, guddoomiyaha Berlin Brandenburg. Tan iyo intaan idiin soo gudbi doono qeybaha kale kala duwan iyaguna jidka kusoo jira, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.